Deg deg, sarkaal ka tirsanaa Somaliland oo Soomaalinimada dib ugu soo laabtay. Sheeko cajiiba ayaan daawadayaal ku hayaa caawa, waadna maaragtay la yaabi doontaa wixii wiilkan dhalinyarada uu sameeyey, waana go-aan nafurnimo leh. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa sheekada qarsoon ee wiilkan maanta uu sameeyey ayaan rabaa in halkan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammaysto. Halkan aad iga daawanaysaanna waa YouTube-ka Maymo Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag, qaybta hoose commentskan aragtidaada noogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawno. War farxad leh ayaa ka soo yeeraya SSC Khaatumo, kaas oo go-aan nafurnimo leh uu sameeyey sarkaal ka tirsanaa askartii Somaliland looga qabtay Gooja Caddee Laascaanood. Wiilkaas sawiradiisa iga dambeeya aad u jeedaan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii lagula jiray SSC Khaatumo. Somaliland ayuu dhankooda jiray, waxaana uu wiilkan sida la sheegay uu kasoo jeedaa Buuhoodle. Balse wiilkan dhalinyarada ah, maadaama raggu markii dagaal uu galo guuldaro iyo guulba waa la soo kulmaa, balse wiilkan dhalinyarada ah ayaa ka mid ahaa dadkii guuldarada la gaarsiiyey oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa gacanta kusoo dhigeen. Gooja Cadde ayaa weliba lagu qabtay wiilkan dhalinyarada ah, waxaana uu ka mid noqday 265 maxaabiisa oo SSC Khaatumo ay ku heysay magaalada Laascaanood. Balse dad gaar ah ayaa la xulay oo markaasi waxaana loo gartay in ay maamul goboleedka SSC Khaatumo ay sii deysay kadib tegitaankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Ayaa la isla afgartay in marata askartan dagaalka lagu qabtay qaarkood la sii daayo. Balse dowladda heshiiskii ay markaasi ama wadahadalkii ay la galeen SSC Khaatumo waa ay ka ogolaadeen oo qaar ka mid a ayaa loo sii daayay dowladda, waxaana ay la keenay gudaha caasimadda Muqdisho, kadibna waxaa la geeyey magaalada Hargeysa. Balse markii dadka loo geeyey oo heerkaasi soo dhaweyn iyo marxabeyn kadib, waxa uu wiilkan dhalinyarada u garowsaday ama u yaqiinsadayba in Soomaalinimadu ay dadku ay deeqdo. Wiilkan dhalinyarada ayaa shalay meeshuu maxaabiis cadow ahaan loo haystay ayuu maanta dadnimo iyo weliba sidoo kale sharaf ka soo raadiyey, kaas oo markaa lagu tilmaami karo go-aan nafurnimo leh. Wiilkan dhalinyarada ayaa garowsaday inuu magaalada Laascaanood uu kasoo degto, waxaanu ku wargeliyey inuusan wax dagaala uusan markaasi kala dhexin SSC Khaatumo, maantana uu garab uu markaasi u yahay sidii SSC Khaatumo uu difaaci lahaa. Waxaana uu sheegay in dadkaygii dalkii waa markaasi dadkiisii dalkiisaba uu dhinac ka raacayo, maadaama hore loo yidhi ama dadka dhinac ka raaca matolkaaga ayay Soomaalida ku maamahdaa. Haddii aan qaldayn, qaybta hoose commentska igu reeb. Balse wiilkan dhalinyarada ayaa go-aanka nafurnimada uu sameeyey kadibna soo dhaweyn iyo marxabeen uu ka helay maamulka SSC Khaatumo, maadaama dhowr markaasi bilooyin iyo markaasi sanad ba aan dhahno uu u xirnaa ama uu ku xirnaa xabsiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Laascaanood. Balse hadda waa free oo cidna ma haysato, magaaladiisii, dalkiisii, dadkiisa ayuuna la joogaa ee Laascaanood ayuuna waqtigan ku sugan yahay. Si weyn ayaa baraha bulshada looga falanqeynaya, saxaafadda ayaa aada u hadalhaysa waxa uu wiilkan dhalinyarada nafurnimada uu sameeyey. Daawadi, adigaan ma sameyn lahayd arrinkan wiilkan dhalinyarada uu sameeyey? Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin. Deg deg, sarkaal ka tirsanaa Somaliland oo Soomaalinimada dib ugu soo laabtay. Sheeko cajiiba ayaan daawadayaal ku hayaa caawa, waadna maaragtay la yaabi doontaa wixii wiilkan dhalinyarada uu sameeyey, waana go-aan nafurnimo leh. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa sheekada qarsoon ee wiilkan maanta uu sameeyey ayaan rabaa in halkan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammaysto. Halkan aad iga daawanaysaanna waa YouTube-ka Maymo Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag, qaybta hoose commentskan aragtidaada noogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawno. War farxad leh ayaa ka soo yeeraya SSC Khaatumo, kaas oo go-aan nafurnimo leh uu sameeyey sarkaal ka tirsanaa askartii Somaliland looga qabtay Gooja Caddee Laascaanood. Wiilkaas sawiradiisa iga dambeeya aad u jeedaan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii lagula jiray SSC Khaatumo. Somaliland ayuu dhankooda jiray, waxaana uu wiilkan sida la sheegay uu kasoo jeedaa Buuhoodle. Balse wiilkan dhalinyarada ah, maadaama raggu markii dagaal uu galo guuldaro iyo guulba waa la soo kulmaa, balse wiilkan dhalinyarada ah ayaa ka mid ahaa dadkii guuldarada la gaarsiiyey oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa gacanta kusoo dhigeen. Gooja Cadde ayaa weliba lagu qabtay wiilkan dhalinyarada ah, waxaana uu ka mid noqday 265 maxaabiisa oo SSC Khaatumo ay ku heysay magaalada Laascaanood.
Balse dad gaar ah ayaa la xulay oo markaasi waxaana loo gartay in ay maamul goboleedka SSC Khaatumo ay sii deysay. Kadib tegitaankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ayaa laisla afgartay in marata askartan dagaalka lagu qabtay qaarkood la sii daayo. Balse dowladda heshiiskii ay markaasi ama wadahadalkii ay la galeen SSC Khaatumo waa ay ka ogolaadeen oo qaar ka mid a ayaa loo sii daayay dowladda, waxaana ay la keenay gudaha caasimadda Muqdisho, kadibna waxaa la geeyey magaalada Hargeysa. Balse markii dadka loo geeyey oo heerkaasi soo dhaweyn iyo marxabeyn kadib, waxa uu wiilkan dhalinyarada ah u garawsaday ama u yaqiinsadayba in soomaalinimadu ay dadku ay deeqdo. Wiilkan dhalinyarada ayaa shalay meeshuu maxaabiis cadow ahaan loo haystay ayuu maanta dadnimo iyo weliba sidoo kale sharaf ka soo raadiyey, kaas oo markaa lagu tilmaami karo go-aan nafurnimo leh. Wiilkan dhalinyarada ayaa garowsaday inuu magaalada Laascaanood uu kasoo degto, waxaanu ku wargeliyey inuusan wax dagaal ah uusan markaasi kala dhexin SSC Khaatumo, maantana uu garab uu markaasi u yahay sidii SSC Khaatumo uu difaaci lahaa. Waxaana uu sheegay in dadkaygii dalkii waa markaasi dadkiisii dalkiisaba uu dhinac ka raacayo, maadaama hore loo yidhi ama dadka dhinac ka raaca matolkaaga ayay Soomaalida ku maamahdaa. Haddii aan qaldayn, qaybta hoose commentska igu reb. Balse wiilkan dhalinyarada ayaa go-aanka nafurnimada uu sameeyey kadibna soo dhaweyn iyo marxabeen uu ka helay maamulka SSC Khaatumo, maadaama dhowr markaasi bilooyin iyo markaasi sanad ba aan dhahno uu u xirnaa ama uu ku xirnaa xabsiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Laascaanood. Balse hadda waa free oo cidna ma haysato, magaaladiisii, dalkiisii, dadkiisa ayuuna la joogaa ee Laascaanood ayuuna waqtigan ku sugan yahay. Si weyn ayaa baraha bulshada looga falanqeynaya, saxaafadda ayaa aada u hadalhaysa waxa uu wiilkan dhalinyarada nafurnimada uu sameeyey. Daawaday, adigaan ma sameyn lahayd arrinkan wiilkan dhalinyarada uu sameeyey? Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.